Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan waxaan kaa codsanayaa isku soo noqod wanaagsan in haddii aadan weli subscribe aadan saarin barteeda YouTube inaad subscribe aad ii saarto oo saaxiibadaada la wadaag muuqaalkan. Waa hagaag, waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 11 bisha Juun sanadka 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligan ka taagan Bariga Dhexe? Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu wacda uu ku maray amaba uu hanjabay dowladda waddankaasi Iiraan in ay duqeyn culus ay la bartilmaameysan doonto caawa. Haddaba maxay tahay digniinta kasoo yeertay dowladda waddankaasi Maraykanka? Iiraaniyiintu maxay yidhaahdeen? Heygan ballaaran oo la geliyey ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaan daawada kula wadaagi doonaa, iyo wadamada Khaliijka oo iyaguna ku jira heegankii ugu dambeeyey. Kuwait oo kale waxa ay la tacaalaysa ayaa layidhi diyuurado aan duuliyo lahayn oo qaraxyo sida, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafaba iyagu ay u maaran la-aayeen. Warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya koonfurta waddankaasi Lubnaan, Xisbullah waxa ay weli ay ku gacan sareysaa dagaalka ay kula jirto Israel. Madaxweynaha waddankaasi Lubnaan waxa uu sheegay in aysan u banaaneen tallaabo aanan ahayn in miiska wadahadalka ay tagaan si Israel loogu qanciyo inay joojiso dagaalka ay ka wado waddankaasi Lubnaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikiraara qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawadayaal igula wadaagi doontaan. Waa xagaag, waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey dhinacan Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu wacda uu ku maray in uu duqeyn culusa ula bartilmaameysan doono dalkaasi Iiraan, balse waxa uu meesha ka saaray inay jiri doonaan ciidamo dhinaca lugta ah oo u daadan doono waddankaasi Iiraan. Haddaba tallaabooyinka kale ay dowladda Iiraan qaadi doonto iyo sida ay warbaahinta ay u falanqeynayaan dhacdadan iyo sidoo kale hadalka kasoo yeeray Trump ayaynu falanqeyn doonaa. Adiguse aragtidaada maxay kuugula muuqataa? Dowladda Maraykanka mar kalma waxa ay doonaysaa in wejigabax ay kala kulanto dalkaasi Iiraan? Haddii aynu fiirino Aljaziira warbixinadii ugu dambeeyey ay daabacayso ayaanu eegi doonaa. Iyo daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay duqeyn doonaan dalkaasi Iiraan. Hogaanka sare ee Maraykanka ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay soo gabagabeeyeen howlgal buuxa oo ay doonayaan in garaax xoogan loogu geysto wadankaasi Iiraan. Ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay tilmaameen inay bartilmaameed ay ka dhigan doonaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay Kuwait, Baxreyn, Jordan ay ku jiraan. Ilaalada badda ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan in la xirayo marinka Hurmus ilaa iyo amar dambe. Doomaha ayaa looga digay inay halkaasi ay kusii dhawaadaan. Shabakada CNN-ka ayaa waxa ay soo xiganaysaa sarkaal diblomaasi oo sheegaya in wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya weli uu yahay mid soconaya. Bakistanna waxa ay shaaca ka qaaday iyo Qatarba in ay weli ay wadaan isku dayadii ugu dambeeyey ee lagu badbaadinayo wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Dhammaan kanaalada diblomaasiyadeed ayaa furan ee Washington iyo Tehran ay ku wada hadlayaan. Ciidamada Kuwait waxa ay tilmaameen in saacadihii lasoo dhaafay ay la daalaadhacayeen inay ka hortagaan duyuurada aan duuliyo lahayn oo la doonayay in lagu bartilmaameysado wadankaasi. Dhinacaya Baxreyn, wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay in canug yar uu dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii Iiraan ay weerar dhinaca iyo diyuurado aan duuliyo lahayn ay ku qaaday wadankaasi. Weerarkan ayaa lagu qaaday guri ku yaala Manama iyo magaalada Xamda, halkaasoo la tilmaamayo diyuuradihii lasoo ridayay in firarkii ka firdhisamay in gabadhaasi yar uu gaaray. Ciidamada Jordan waxay sheegeen in difaacyadoodii cirka ah ay ka hortageen ayna soo rideen ilaa 20 gantaal oo Iiraaniyiintu ay kasoo tuureen dhinaca wadankaasi Iiraan, kuwaasoo lala maleegayay deegaanka Al Asraq la yidhaahdo, inkastoo aysan xusin wax khasaare ah. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa dhankiisa inay jiraan dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta wadankaasi Lebnaan oo Israel si aad ay u duqeysay. Xisbullahna waxa ay sheegtay in markii labaad ay duqeysay goob ay ku sugnaayeen dabaabadaha dagaalka ciidamada Israel ee deegaanada koonfurta ee wadankaasi Lebnaan. Haddaba haddii aynu fiirino khasaaraha rasmiga, sida wasaaradda caafimaadka wadankaasi Lebnaan ay ku faahfaahinayso, 3000 oo qof iyo 711 qof ayaa shahiiday, 11,483na dhaawac ayaa kasoo gaaray weerarada Israel tani bishii ee Maars 2deedii ay ka sameyneyso gudaha wadankaasi Lebnaan. Madaxweynaha dalkaasi Lebnaan walaa xoogan ayuu ka muujiyey suurtagalnimada habka ugu fudud ee weerarada loo joojin doono, waxaana uu shaaca ka qaaday inuusan u banaanin keliya in miiska wadahadalka ay tagaan oo ay la hadlaan dowladda amaba Israel si dagaalka loo joojiyo. Waa xagaag, waxaynu eegi doonaa markan waxyaabihii kasoo kordhay Cumar Carte iyo sidoo kale UEFA iyo sida warbaahinta ay arrimahani ay wax ay uga qorayaan. Haddii Alle uu albaab uu kaa xiro, waxa uu kuu furayaa albaabkaas uu kaa xiray mid kale oo ka kheyr badan. Hadda garsoora Soomaaliyeed Cumar Carte oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo himilo iyo rajo weyn ka qabay wiil dhalinyaro ah in uu ka soo muuqdo ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka dhexdhexaadintoodii kulamada waaweyn, ayay dowladda Maraykanka waxa ay kasoo xirtayba rajadiisii iyo himilooyinkiisii ku saabsanaa in uu dhexdhexaadiyo kulamadaasi. Markii Miami uu tagay, waxay dib ugu soo celisay Soomaaliya, isagoo ay u sheegtay in arrimo gooni u ah dhinaca ammaanka lagu haysto. Taas waxa ay dhalisay carada shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwo kaleoo caalamka, wadamada caalam alislaami. Meelo badan ayaa qayladhaan ay kasoo yeertay. Wadamo badan madaxdoodii aad ayay uga cawdeen arrintaasi ama tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanka, gaar ahaan immigrationkeedii. Haddaba iyadoo sidaasi ay jirto, waxaynu ogsooneen soo dhaweyntii loogu sameeyey magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Stadium Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda, ay si diiran ay ugu soo dhaweeyeen, halka kuwa dibadaha ku maqana ay si weyn ay ula falgaleen in ay garab istaag ay u muujiyeen, iyagoo adeegsanaya baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo barta X. Waxaa jirta hogaamiyaal badan oo sida Hillary Clinton iyo sidoo kale ciyaartooy waaweyn oo iyaguna garab istaagaasi u muujiyey, inkastoo xiriirada qaar ay si weyn ay u dhaleeceeyeen qaabka ay FIFA ay kiiskan ama qadiyadani ay u maamushay. Inkastoo aynu ka warayno shirkii jaraa-id ee madaxweynaha FIFA ay xalay uu qabtay, uu isagu uu yidhi: "Waxaan aada uga xunnahay waxa hadda ku dhacay Cumar, balse ma nihin," ayuu yidhi, "FIFA ahaan mid gaarsiisan awoodeedii sida boqortooyada oo kale oo amaro duldhigi karta dowlado ama sidoo kale ciidamo boolis ah." Sidaasi ay jirto, haddana waxa uu yidhi: "Weli waxaa soconaya dadaalada aan doonayno in aan xal aan kaga gaarno dadkan." Waxa uu u sheegay in ay sida ay wax ay u jiraan ay u sheegaan oo ay joojiyaan dhaleeceynta iyo sidoo kale, waayo waxay dhibaato ku noqon doontaa, ayuu yidhi, arrimaha diblomaasiyadeed aynu hadda wadno. Haddaba sidaasi ay jirto, waxaa usoo yeeray Cumar oo isagu ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, himilo badanna kale in uu ka gaaro arrimaha garsoorka meel weyn, in hadda ay UEFA, xiriirka kubadda cagta ee Yurub, ay ku abaalmariyeen in uu dhexdhexaadiyo koobka fiinaalaha ah ee Super Cupka ee sanadkan 2026 ee lagu qaban doono dalka Austria, oo uu dhexdhexaadin doono kooxaha ka kala dhisan Ingiriiska iyo sidoo kale dhinaca dalkaasi Faransiiska. Waa kooxda PSG oo iyadu kusoo guuleysatay sanadkan koobka Champions League iyo sidoo kale kooxda Aston Villa oo iyadu ku guuleysatay koobka Europa League. Labadaasi kooxood ayuu hadda garsoor uu u noqon doonaa Cumar Carte. Haddaba sida ay warbaahinta ay wax ay uga qoreyso arrimahaasi ayaynu eegi doonaa, balse aragtidaada adiga waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose. Maxay noqon doontaa tani dharbaaxa ku dhacday Trump mise FIFA? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada igula wadaag. Warbixinada sida ay warbaahinta ay wax ay uga qorayaan haddii aynu fiirino, Midowda Yurub, gaar ahaan ee kubadda cagta UEFA la yidhaahdo, ayaa waxa u doortay, ayaa layidhi, garsooraha caalamiga ee Soomaaliyeed Cumar Carte in uu dhexdhexaadiyo kulanka Super Cupaha koobka sanadkan 2026-ka dhexmari doona 12-ka bisha Agosto ee ka dhici doona magaalada Salzburg ee dalka Austria. Paris Saint Germain iyo Aston Villa ayuu dhexmari doonaa koobkaasi finaliisa. UEFA waxa ay qaraarkan ay u qaadatay la tashiyo ay la sameysay, ayaa la yidhi, dhinaca iyo Midowda Yurub iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee Africa ee CAF loo soo gaabiyo, markii ay iyagu ay ka wada heshiiyeen, ayaa layidhi, amaba ay horey u saxiixdeen heshiis u dhexeeyey oo dhinaca garsoorka iyo iskaashiga khibradaha ee dhinaca garsoorka iyo horumarinta kubadda cagta ah. Qaraarkan taariikhiga ah ee UEFA ay qaadatay ayaa waxa uu yimid iyadoo maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha Mareykanka la ogson yahay in garsoorahan Soomaaliyeed ay u diideen in uu ka qayb galo koobka kubadda cagta adduunka oo uu kulamo qaara uu ay ama FIFA ay usoo xulatay in uu garsoore uu ka noqdo. Cartan ayaa hadda waxaa loo arkaa mid ka mid ah garsoorayaasha ugu sareeya ee wadamada adduunka. Waxuu ku guuleystay garsoorihii ugu wanaagsanaa ee Africa sanadkii 2025 ee CAF. Waxaa sidoo kale tani loogu xishay qaabka uu maamulay, ayaa layidhi, kulamo waaweyn oo ciyaarihii kama dambeysta ee African Cup ee dhacay sanadkan 2025, 2026.
Qaraarka madaxweynaha Midowga Yurub ee kubadda cagta Alexander Ceferin ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yidhi Cumar Carte waa garsoore dhalinyaro ah oo aada u wanaagsan, khibradiisana banaanka keenay. Waa heerka aada u sareeya marka loo eego garsoorayaasha Africa ee kubadda cagta iyagu dhexdhexaadiya. Waxaan ixtiraamaynaa, ayuu yidhi, mihnadiisa iyo da-diisa garsoornimo, waxaana u ogolaanaynaa amaba aan ugu yaboohaynaa amaba ku abaalmarinaynaa inaan u magacaabno uuna mudan yahay, ay yidhaahdeen, dhexdhexaadinta koobka Super Cup-aha ee 12-ka bisha Agosto ee bil uun ay ka harsan tahay dhexmari doona kooxaha Paris Saint Germain PSG iyo sidoo kale kooxda Aston Villa ee iyagu Ingiriiska iyo sidoo kale Yurub, gaar ahaan Faransa, ka wada dhisan. Sidoo kale madaxweynaha kubadda cagta ee Africa CAF ayaa waxa uu si aada usoo dhaweeyey tallaabada UEFA ay qaaday, waxaana uu ku tilmaamay tallaabo aada u weyn oo Soomaalida iyo qaaradda Africaba dhammaantoodii ay guul weyn ay u tahay. Aadna waxa uga mahadceliyey guushan ay UEFA ay hadda ay ugu abaalmarisay Cumar Carte, garsoorahan dhalinyarada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa qaraarkoodii ay ugu diideen wiilkan Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaameen in uu xiriir ula leeyahay kooxo ay ku tilmaameen argagixiso, iyadoo wax cadeemaa keenay. Tani waxay u muuqataa inay sumcadil ay ku sameyneyso Soomaalida iyagu tegaysa ama kuwa haddaba ku sugan wadankaasi Mareykanka. Sida lagu ogsoon yahayba, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo maamulkiisa waa koox cunsuriyiin ah oo mar weliba si xuna ula dhaqma dadka kasoo jeeda wadamada Africa, gaar ahaan Soomaaliya, oo uu si weyn uu isagu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump si weyn ah dhowr jeer ah weerar afka uu ku qaaday. Markii ugu dambeysana yidhi wax dowladda kama jiraan, ciidana kama jiraan, baarlamaan kama jiro, madaxweynena kama jiro, taas oo kor usii qaaday carada iyo sidoo kale sida ay shacabka Soomaaliyeed hadaladaasi foosha xun ay ka imaanaya Trump ay u diidan yihiin. Haddaba daawadayaal, tallaabada UEFA ay qaaday maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Ma dharbaaxo ku dhacday Donald Trump iyo sidoo kale maamulkiisa, mise FIFA ayay tani dharbaaxo weyn ay ku tahay? Qaybta hoose ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Daawadayaal, halkaasi ayaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixintan. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Muuqaal midkan lamid a intaan ku kulmi doono mar kale, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaadi la wadaag. Muuqaal kale intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.